Waxaan dul istaagi doonaa saddex muuqaal oo markaasayta laga soo baahiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed. Saddexda muuqaal waxay kala yihiin: midna waa anshax xumo, midna waa qof baa lagu dulminayaa, midna waa mid dhalinyaro ah oo markaasayta matalayaan suldaannimo. Ugu horreyn aan isla daawanna yarkaanayta suldaannimada matalahaya.
Waa lagu sugahay.
Midda kale, muuqaalkan kale asagana maxaa ka dhalan karo dhibaatooyin ah, taa oo lagu matalayay Iidi Arrafa, neefafka la qalanaya, balse waa views raadis. Balse maxaa dhibaatooyinoo ka dhalan kara? Ma isweydiisay dhibaatooyinkii ka dhalan kara sidaan camal markii la samaynayo? Balse bilaadanka Ilaahay wuu u karaameeyey, wuxuuna leeyahay: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Bilaadanka oo sidaa u karaameeyey, haddina xayawaan inaad views ahaan ugu raadisid waa khalad weyn weeyaan. Midda kaloo xigta, maxaa ku dhici kara? Balse qofka wuu u daali karaa, balse wax kastaa ku dhici kara, qadar kastana way qabsan kartaa. Balse laakiin sidaan camal muuqaalka hadda aad ka arkaysaan waa si khalad ah, waxaana ku dhici karta markaa iyada ah tooreyda gacanta lagu haya ayaana ku dhici karta oona ku fakan karta midaasayta oo sababi karta dhimasho ama sababi karta inuu qofkaasayta noloshiisa ay galaabsato, uu noqdo mid sariir ku ful ah. Sida kale, ila fiiri wiilka kaloon dhalinyarada ah oo qotolyomkiisa soo dhacsanaya, oo isagana lagu dulminaya magaalada caasimadda, oo sida kalena loo galahaya si arxan darro ah. Daawada, intaba waad soo wada aragtay, waadna la socotaa inta ka socota TikTok tan iyo wax ka badanba. Balse mas-uuliyiintii hawshooda ayay gabeen, culimadiina kamaba hadashaba. Waxaa kaloo taas ka sii daran dhaqan xumada oo kusoo faafaysa, iyagoo markaasayta oo rag iyo rag lamana jilayaan, dumar iyo dumar oo markaasayta lamana jilayaan, oy soo galayaan TikTok, ay soo fadhiisanayaan, oyna sii fasaadinayaan bulshadii. Balse daawada, xumaanta waa in laga hortagaa markasta imar weliba. Sidoo kale muuqaalkan marka aad fiirisid, maxaad kuuli eg yahay? Ma rag baa mase waa dumar? Qofka ag socda waa dumar, waa la garanaya, laakiin qofka kale wuxuu yahay adigoo ku wareersan tahay, anigana waan ku wareersanahay. Balse maxaa imaan kara? Tan mida kusii xigta cinda almustaqbal, mustaqbalka dambe, waayaha dambe, maxaa soo socda? Tan iyo mida ka daran ayaa soo socon doonta.